Ururka RRA, Reewin Resistance Army. Ururka RRA waliba la aasaasay 25-tii Oktoobar 1995-tii. Ujeedkana waliba haayay xureyowka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kureed markii oo ka duulan dad fadaaya iniyo gumaysadaan deegaanadun. Walibana dhiigan horay waanan dhamaday kumanaan qof oo kumid ah halgamiyaalkii ururka RRA. Lita beliliha sanad kasta geeka oo kale RRA waliba laku xusay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibaniya ka beeganta maalintii la xureeyay magaalada Baydhabo iyo qaar kumid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabad baleerin oo laku xusaayay maalintun gaarka ee kuwiin qulubta shacabka reer Koonfur Galbeed iyo geeka laka qobadi beerta weyn ee Baydhabo City Park ee magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiin ku dareertay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaar kumid ah halgamiyaalkii ururka RRA, abwaaniyo dhalinyarayaha buuxdhaafii hoolkiiyo ku dhiyaasi xafladda. Guud ahaanna beerto waliba haytay toofriilinka dhiki shacabka si oo fursadan ka helaan xuska maalintun gaarka oo in badan la wada sugaay. Inka horreyn xildhibaan hore Idriis Cabdidhakhtar oo kumid ahay halgamiyaalkii ururka RRA, qayb lixaad lanaha ku qaadaday dagaaladii Lingalay xornimadoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku hadalay munaasabadda. Waliba nuuse sharaxaad ku biyay ujeedka guud ee ling aasaasay ururka RRA iyo guulogiyo ha ka hooyeen dagaaladiiyo la galeen gumaystayaashii ha ka duuli deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Toddobaad Koonfur Galbeed hel iyo 77 xildhibaan. Maalintii dad badan may leerahay qabriinka jar oo dhimadan waay ka shahiidan. Markan taariikhda wala ninku sheekayay dadkii hanhalgami, dadkii la hanhiri intii oo ku kooyeen may leerahay mas'uuliyiinta kale hadda kooyni madaxtooyada hadda galnay horaha ku bahaana kooyan yareen ku qayb qaadayaan. Markan walaal siin ku faday hay sabaroy geekilankii sabar waayo waxa waaye ee unumanoomid ah. Walyarkoo taariikhda RRA inkastoo oo dambooyan dadkii halgami oo ku hadalo doonaan RRA horta walala ka aasaasay Xudur yalla ka aasaasay. Taariikhdu wala ay tahay 13 bilii tobnaad 1995. Dadyara meeliin iska seedi oo ku danqadi dhibaatooyinka may leerahay waddanka ku sugan. Xudurka bacdi walal iska seeday oo hoggaankii ciidankii wala dhan madaxda laha ku magacaabay meeleerow Jafay 25 bilii tobnaad 1995 ahayd. Saysan ku warqabtaan magaaladii inku horeyti oo luqooday oo RRA galanta ka dhigti wala haytay Xudur 29 bilii tobnaad 1998. Markan dhiba laha mari dhibka xilligii RRA leymee wala laha maray waddankan walaa ka duuli siisan ku warqabtaan walaa ka duulay cadow badan yaa ka duuli jabad SNF leero ka duuli oo maylaraay magaaladan Baydhabo Madiinatul Mawt markii limbiyay dadka bakaaro in maylaraay xoolo la ku dhacay dada in sabab hay dadkii markaas wala hogaamiyay Siyaad Bare hogaamiyay dad sheeyahay wadankan dhan yoo xaalufi wala noo dhimidi markaas maylaraay may sheego kor jabad SDM la aasaasi kabacdi walaa ka hor intii SNF anin weeraran walaana weeraray SBM oo Maxamed Cumar Jees haysada SNF aan weerartay kabacdi walaana weeraray Salbalaar aan weerartay. Markuu maalintun wala ka astaynay wala waaye Victory Day waaye maalin xuriyadeed waaye maalintii una helni 77 xildhibaan South West haddii lata dadkii sheeni iyo inta fadhiya. Abaabulkan hadda dhalinyaro lahayti may leerahay siisan ku warqabtaan masawiradan masawirka madaxweynaha oo hadda may leerahay xilkahay oo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, masawirkii Shaar Guduud madaxweynihii RRA ahay, guddoomiyihii RRA ahay, taliyihii ciidanka RRA ahay, guddoomiye ku-xigeen walaha ayay Sheekh Aadan Waakay, guddoomiye ku-xigeen labaad walaha ayay Maxamed Ibraahim Haabsade, guddoomiye ku-xigeen saddexaad walaha ayay Sheekh Abuukar ahay Waakay, afhayeenkana Cabdalla Deero ahay. Sadiida xaraf lanka alifi walaha ayay Barofesor Xirow oo meyle ka dhegan. Markan sawirada xataa unuma ha suubina dhallinyarada ha suubidi, laakiin shacda si ay suubiyeen waljar waaye. Walanii la shaqeeyey tiimkoo RRA lerow, tiimkoo kale bay TV e Iyo tiimkoo kale mayla raay Usmaanow iyo kooxdiis. Markaan yoona mahadsiyin ana doomasiinka badiyow geeka macnaha wala waaye sanad guuridii 24aad waaye. Sanad guuridii 24aad dadka inta fadhiyi oo baariyow ka jara, guurow ka jara, Bayaadir Ilyaasay dadku inta fadhiyi i dadkaasay ka fadhiyi dadkii oo mar walba xusaayo xilli wala jartay lanin diiday, laakiin nasiib darra qobadaanilay lang noo hor surumi koro aaraare qobashadii ma jara. Hadda madaxweynaha xilkahay waaba usba aaraarehay. Markan doog walaha ku koobey aan walaha ka dhawaayay inta Sheekh Bayaadir siisan ku warqabtan aaraare aagag badan a lahayti. Aagoo wala leeraayay haabara leeraay, aagoo wala leeraayay dhiila leeraay, koodhanqooqa leeraay. Warbixinadaas guud ii dadkii ka dhimadi wal haddi laha koobo kor male walaha ka dhawaayay Sheekh Bayaadir in uusa taariikhda uusa niin sheega falyatadafadal. Waa halgamaa waaye, waa qayb wiinga ku qaadadi halkalena siin sheege haddii Ilaahay er intuuna noolna walaay haddi ku damboy madaxweyne Koonfur Galbeed lan aaraare haada jara laynagade ama owlaadis laynagadaas. Allahu akbar.
Qaar kumid ah halgamiyaalkii ururka Araare oo goobta ku hadalaya la qiiraysanaay xasuusogii murugada badanaay iyo hamari iyagoona arabka ka adkeeyan inay xorriyadda geek iyo kanaalooda hayaan shacabka reer Koonfur Galbeed dhiig badan usahandeedahay magaalada Baydhabona Marlinbi magaaladii dhimashada ama Madiinatulmowd.
Macnaa biyo doonka haddiiba waagi hore garbood way haada jartay biyo meel dheer oo korrew ha ka dega jira eedan aan dareeraan biyo markiyo ha ka degaayaan meel fuura balseen baatu waddanka meelle kale biyisaase haabari jarta biyoga doonka fuulay ha degiyawne beenbeenti hore dhammaata yacni digilii marafle meel kasi roogeen dagaalameen ama ay dagaalamnay dulqaadka ka dhammaad wala saragay lamb wala saragay lanko reer baadiya boose gurbiidoo la jaro baadidaas ka aragnaya wayna erey ana dadkan ma layaabini wal aamanga waayan hunguri raadiyaaya lan digili Mirifle ka tirsan oo dadkan rahay yaan layaabsanay cajiib wa walana layaabi wa nimiyaw hal dadaaloy sembar Ilaahay langlan kor maka saarna anuuna lay korna noo saarnaa hoos jarna kornana noo jara masuuri galaas lankasa 9 biloodaa ka dhalada doogaayay la tabnay way horta tisiyeedahan ka dhowaayay wasiirka adaaladda. Wasiirka adaaladda wasaaradooga hata la magaawiyaa ka jari eedaan dadaalay lan dadaal badan. Iska foogsidaas wasaaradkaas shaqadii aan qobada amniga, garsoorka, diinta, difaaca meelusan ka shaqeeyana ma arga wasaaraddo leyna wasiirigii ammaan goonaa waa istaahil oo mudunyo wasiir bilaasaana kum isdhegansane halganka qodobka kaagmeelaa ka dhaafay halganka megel shaleediis mahaay bilaan badanganiila jarti rasaasteeda tiya ka qaadasi lanki dhaawace qaadi jirta lanki dhimada qaadi jirta megelkeeda tiya saarasi onogiya dhale oo kale mal hilmaamo kor walla hilmaamo anu wilba runta marki leh bilaan i megel bilaanta i qiimo badan runta markaana sii sheeg markaasa bilaantin dadaalasa megelka man dadaalaw haddii se bilaantin dadaalas megelka dadaalo lahayna meel dheer deeri lahayn meel dheer andhawaana weriyahan la aragdo way dhaliil hanjeediyey lamada golo uuna lena Xildhibaanada 21-da ninka jaraan federaalka, wasiir haado ama xildhibaan haado, baallay sharaf ma kaleenaanas. Xildhibaanada Koonfur Galbeed, wasiir haado ama xildhibaan haado, dhowr jeer xafladan la qobad haan ka qayb galneen, baallay sharaf ma kaleen. Wallaahi nin wasiiru qiraan oo inin qiraan xildhibaan berkee ma itiraafsan iyoogoo waddankanta mas'uuliyadda saaranta yahan ka qayb galaan. Geeka eebto way tiree wasiirka xanaanada hoolahayona, wasiirka cadaaladda sandharada muftimiyo kankan haana saeb federaalka 4.5 halaka qaybsada wasiire meegaw marka la dhaafo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, markii meel la dhika wasiire kale meegaw 30 dheh, 25 badheh, 4.5 meegahaniyeedaas, meegahaniyeedaas lama markina la siyaa koo yani ayurantale walnini siyaw wasiire maha 45 la wasiir ku-xigeenada meegaw 40, 4.5 todobayahaniyeedaas wasiir dowle meegaw 40, todobayahaniyeedaas safiir meegaa dowladood heliislale 150 dowladood meega safir 150 dib 4.5 may nin diidi may ay nin diidi ay diidi mintaanu way leedahay kama manga wantinuuge hoobadan hadalaan walaaga walqaadema lamba wasiir la keni koob wasiirnimada hoobduad wasiirnimada la koo qaaday shibhaawe salaamaad lama sun walda habaaraan ka daraan markasta lo walaa luhule dad fayla luhule laylu gurey dad hun laylu hule meeli dad fayla la hule lahay dad hun laybu luhule lihidunkii ilaati wale una aragnay reewan erlan reewan anda awoodaw weli ilmasaar barlamaan kale ama meel ka sirro Idris Abdi Taktar laakan yani simbare halgamiyaasha Araare ka jaro xafladda simbaranta hogaamiyowhay usu baarlamaanka ka jari waagi hore qaylii jari waa walkiyaabay way la jari Idris Abdi Taktar waalanyi usigoo reewan kale doodaw simbar ay la tabnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirkii maraydii wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur Cali Walaalmayow oo munaasabadda ku hadal iyo reedan milicsadii dadkana xasuusiyey qaar kumid ee gabayadii dhiirigelinta lahaayay ee liintari ururka RRA intii oo ka jareen halgankii laka xoreeyay deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhammaantiyo dhallinyarta ku qiibgali geeka yoona mayleeraayus shucuurtiyo muujiyahayaan ciidamada yoona mayleeraayus albaabadan insurunoo amnigu ku shaqeeyayaan dhammaantiin lankasta iyo wariyaalka dhiijayaalka dhammaantiin lankasta mansabkiisunta ka kooyaya ka salaame salaanta islaamka sin ka salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaamku bacda horta eedan ka faraxsanaa maalintan luwiinayahaya luxusahaya intiya midayto inisheenta mucaarad iyo muxaafad intiina iska kooyan horta eedan ka faraxsanaa. May ka tosaasay marka arare inti qulubtana kuwiinta mucaarad iyo muxaafad banshal saarana qulubta eedan kuwiintiya ka tosaas arare xusasde marka eedan ka faraxsana. Tan lamaad taariikhdii laku sheekayaaye dadkii haroogi dadkii halgamya ku sheekeeyeen aan walba maka daraw unumay bahaynay xilligaas dadka markaas taageeraya, dadka markaas do'aayay, dadka markaas qalbaga markasaba walilin sheeg eedan ku farxayahayni eedan ka faraxsana geekanti taariikhdii la koobo ninku sheekaya xusidnama geeka la xusa araare eedan ka faraxsana walkaleed ana ka daraw male maylay lahaa antiya halgantii oo dhamati ilaahay naxariisa qabrishoona ilaahay waasici. May baa ku xasuusanaa dadka halyeeyada haayeen oo halgameen oo haddana dhammadeen. May baa ku xasuusanaa abwaanidii ama abwaankii
Isaaq Abgaalow eraayan Ilaahay naxariista, qabrisha Ilaahay waasici. Isaaq Abgaalow iyo mayba erayadiis ku mid haayana oo anna baraday xilligii una Araare markaas la taageeray oo annagoo Muqdisho rooga cajalad laha ka duubay gabay usu markaas usu tiriyaay. Gabaygii may ku mid haay oo ilaa hadda qalbigay ka jiidinyaa: gu'iddeer goosato langaruunshay nhaysiday oon gebgebiyaay. Masgaduudun aragaw dabligilime sehelma kaga doomaa. Girinof gaatir goobyaal mariid ee gamunku gawaaga buynan guula deerane. Geenken inta Deerow goobyaroytolay garbuduwanaadanana goofnamu waa dehe yeeri Isaaq Abgaalow, Ilaahay naxariista. Geenken inta unugo reewun ena san badangna goobyaroytolay habatirridaano arbushaano roorana goofnamu waa dehe yeeri isoo dadka dhiirigeliyow ayla roornee kuwada marka. Geenken inta Deerow goobyaroytolay garbuduwanaadanana goofnamu waa dehe. Gaatirkaa duuge gagarbiride habargoroob ee la furi haangna goofnamu waa dehe. Gaalgaa'i goshay gamasa ku duulayna gadgadaayona goofnamu waa dehe. Kaba gaduuduno gadsiisno garta galaasa garbaduuba linghire gaariga saar xabsiga gey hadduu gadmuwaay boosneerta gili garta sarroogta gaali islaamna saminis galaayan eri. Akhyaari owlaad iiga ka oode anjeeradii liinsheeno ku aamana waa iibsanaynaa umud aqlishase ay duuro ereme ibni aadan aaqile mee yeeri. Markii oo dadki la hiiraayey oo raashinka markii liinsheenan laku aamaya sheegahay dadka laha ka faalada jari. Akhyaari owlaad iiga ka oode anjeeradii liinsheeno ku aamana waa iibsanaynaa umud aqlishase ay duuro ereme ibni aadan aaqile ma ee yeeri. Iriido bandhiina iig iska oode eringa disleyhaan. Geeki iriido bandhiina oo la harooda jeren arbushaadka kurooro jerenna iriido bandhiina Aaraare magaalada haysada jartay. Iriido bandhiina iig iska oode eringa disleyhaan. Amiira aha anshuuro qaade maana angna kii hay aydoy umud aqlisheese ay duuro ereme ibni aadan aaqile meeri. Ya. Zuugo hanuun dadka dhibaaya jara guurowsay la soodan aan maleeye. Zuugii shagaaranaay shimbir neef qabaha meel kasta shabsiyaykii shankuriyaa galanta ka dhigtayeeri. Ya markii Hudur laa kubayna shaatilaan ein hashu kulumaanga Baydhawo haaska shibankii shafara i hayte shaahi isiya ku dhiidiyeeri ay shagan haayankii. Eedaan maasintin maka dheeradow marka may baa ka gebagabaayay gudlakii dhawina qaaglaylata qaatalakii dhawina maana quursadaasa gurungoloola gurungoloola qurka buysitay qarabdhoosho fadaasay kii ka taarantay deheyeeri. Gurungoloola qurka buysitay kii ka taarantay dehe qarabdhoosho fadaasay. Marka shanta kuriite ama dadka halyaayida haayeen halgamaayeen ee Isaaq Abgaalow eedaan mahadsinyi Ilaahay qabrasheen waasici kitaabsheena galanta midigta Ilaahay ku sii yeelana inta dhimatay dhammaantayooba inta noolana maylana caafimaad Ilaahay siinsii meel faylaha deersideen taariikhda siin xusaasa uni siin xusaana owlaadano siin xusaasa nabadan iyo mayleerays barwaaqadan iyo amnigan isin sababan hayteen inta noolana yoona ka ammaaniyin. Geekana may buwa taariikhda siin xusahayte wal surunyi geeka inti mayleerays meel kastaba la kuxusa wal isin haqobatan iyo wal isin suubidan tomorrow oo isin batana silay siin amaanan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaalnada quluubtana ku wiintin hadalka maka dheeradow eedanan maasintin midnimada iyo dadnimada iyo xusidda Aaraare markastaba may ku taba insha Allah galanta midig halka qobodoy goys dambeedka kareebaa siin lahaa eedan maasintin wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lahaayeen heershoon isbedelaan hantan isku dhacaan an iska duulan lankii muslim ana kaalmahan weydiisadaay ki dheefadoon dheefan weydiisadaay ana unugosaasana dalkamay gobsaday isticmaarkii madi gobsadii muddaha qaadatay gobonimo doonka lahadeeri xisbigii leeraay leega Digil Mirifle waa aasaasi fikraddii ayo lahaayeen reer awkanoo ka tuugsadeen xisbigii isuga ahay ujeeddadii muddo hor laga aasaasay soomaalinimadaha iyo Cabdiqaadir Sakhaawadiishe weyseen weynayeen habkii lagu bedeli haddana SDA AKDM la aasaasi xisbiya Digil Mirifle leeraw. Ujeeddadana may haytay dadka oo reer guuraaga ee hoola isku qaado way dadka maguurtada ee in isku dhaqanka on hayna un aragtay nabad meelana ka helna dowlad oo federaal ee helna iyo doqaalka kanaha ka doodeen walku tambadii walku hoogbadii bacdamaa dadka oo madaas xukunka haay dadkii isticmaarkan adeega jari ahaayeen askartii iyo shufeeradii iyo turjubaaniyaalkii iyo haanijikooniyaalkii Iyo meelo ka dhaafeen xukunka qobsadeen dadkaanuun reer badow ay yihiin. Baarlamaankii horreeyey la dhisi dalkun laka dhisi may nin ku qiib galay dad malaagi iyo dad here iyo dad odayaal la tatugay faataha la kijeey dadkii oo ahayn dad dadkii oo ahayn la xisaabtamaayin annagana saasa muddo fara badan laha ka jari danoosaas dulman waan isku sabaraan iyo kacaankii dhaladi kacaankii madi dhaladi dhibkii walnin ku dari dowladoogi horba walka lahaynima kacaanka walna seentiri golaha shacabka 110 ahaay shan langa Digil Mirifle ku hayti waan waliba sadagoora la doorday hal markan ka dambeeya shanta lambahaado ku jareen dalkii kanoona dal la shaqaysadaw dad la shaqaysadaw annagadii maynayn dheerayay unani askar la noo qoro dagaaladii Itoobiya iyo meelba dagaal ku dhigo dadkaan la kashiba maynana deersiyey ini duba eejitay kuri reew ah ay gaale in la leero dana gadgadada daynuunaysay manaasay awlaadadaanoo la kakuusay iyagoo ikhtiyaaran lahayna beertiyo laha kuwadi halyo laha kuwadi saadiyo laha kuwadi dukaansha laha kuwadi laha afduwa wali laha dilowna laha dilow iyo waxaana marti dulmigii sugahay kan dalku un burburyahay dadkaana may ognaa i dhowow hubaana dagaaladii waqooyi ku dhihi lahaabiya hiraabtan lakashiba asarkana miidyo iyo dhaawac yaro niinsheena dhaawac miid waa wala kutabaa dhaawac shalo niinsheena hana marti dowladdii madi burburti tillaabadii ka horreeytii jabhaddii SPM haytiana qobsati SPM madina qobsati dadka mayn dhiibsameena dad diidin dad in la shaqeeyaan fadeen SPM Bakool hejiya noo galli beledku walan iska kooy dad oo ciidamo dhigeen Bardaal ku kooy ciidamo Berdaay dhowr ku aruuriyo qabaa'il iska yar ku sameen odayaalkii beledku roogeen dawli kooytay ay la daarnaysiin lahaayeen SPM ini hubkii beledka taalinay kumaado hubkii nibaabi idoo dhiidi tiyadahayti reew Digil Mirifle ku kahi reewruhu ku kahi 7 maalmooda lagu bii 7 maalmood iyo umarjaasi wali kajari aradun lagu bii usoo hubkii haradan Baydhabo yaalin qobsadi kii Waajid yaalin ha qobsadi kii Xudur yaalin ha qobsadi kii 20 Jir oo yaali ha qobsadi wali wadanku yaali kii Balla Doogle yaali ha qobsadi yamay lagu gubiyey kaarabiina lagu gubiyey. Markii eedadhiidi dagaamay abuurmay jabhaddii SDM oo hubaysanayti iyayaada ku bilaawatay madaxweyne doorano is doorano dhiidi tiyadahayti siyaasad kornayn kukoytiyana fashilay gudahaganoo iskanagani haddana guulimeelalaha ka deeri geekamay roogne inuuna Koonfur Galbeed geebku haysana geebta kaleana lakajara xildhibaana tirada hordhan isiin sheegay una lena meelun dadkii hadeersii geekiina isin isxukuntaan lasiin xukunna ee hadadaale wali dhimanna isin siin yaalan halgankaas ini horan wadaan la fadee mayna gobatay inay marwal wal unan suubsano goortilan ingeli walaagan wal una suubsano wal una lana nagadan marka intii aan hamara fadin taasu iyadaan mahadsantiin sidin in dhegaysateen halgankii abiyo waa isin wadow siin ku fadee dhallinyaradii madaas aragtay dhalatii waxaan rooganba inay xaaladaas fahantaan waan halgankii ini isoo hor wadan isna siin ku fadee dhulkii kin hata bershay gorilla ka haysada haddaba gorilla ka fadahaay sadiidan gobolay malihiinii wali un xuquuqan lahayn wali un dhulala lahayn haddaba maquyin xooga kii kingalishaan la fadee laakiin aawateedin abuur kuma sheenan abuurkii baryo lisiin ku fadee waana mahadsantiin.
Gabadii munaasabadda waliba hadalka qaaday wasiirka xanaanada xoolo iyo wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya walibaniyo ndo-ayana dadka ka geeriyoodii halgankii dheeray ee xornimadoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya Linkajari, iyagoona saasoo kale dhiirigeliyaan ta nool walibaniyo ka tilmaameena halyeeye lin helo korna markastaniyo xasuusado doonaan ummado reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ee intaarantaas qoraan waana ku qoraan halgamayaasha inta fadhiyo Sandheero kumidaya odayaashii Eedanbaariyowse kumidayey intay hata nool intaaragtaasna ku qoro mustaqbalka owlaadano wala taraas. Saasoo kale odayaasha runtii geeg wale inta ku sheegayna walbadan oo dhallinyarahaan una niin anfacaasu oo dardaaran ee waa biyeen yo waqtisho ha qaadeen dalkanna meeldheera kusheeneen yaa oo liskiday dalkan in la qobsado iyo badbaadiyeen. Laakiin geeka markaysan fiiridaan Codowgii wakhtigaas roogi iyo codowga haddi roogu kan haddi roogu khatarsan odayaashiina wakhtisho ha qaadeen unuuna ninku baahinyi marka inuna hadda geeka dalkii xurayaynan walila ku yaabe magaalooyinka keliya ee xurniinga roogna, laakiin jidadkii dhan geeka wali hiray dad codow eh oo isiigna kuwarahay tan noololna anfadaana. Dadkaas markiisin diban fiiridaan langeeka walila sidii waktigii horena niiskaday inna nin qobsado oo kala layo wali fiiriyaasana.
Galbeed salaami waana wiinay waana haloo deersiyoye. Tan kale taariikhan markii reer ununagan aaraare dadka guulasyaani dad walqoraawi wal akriyaa umahayn. Dhallinyaradu geeka inta fadhiidona way taawiyey lankii inkiyar dugsari dhammaan. Dadkii walna in qoraana walna in akriyaana way sheenena ini meelo la raw urdho oo Tiyeglow ku korreytu ilaa Saakow dhatiyo isbaarana liinka dhekana hal shilingna liinka qaadana gabartaaynu iyo odaga waayeelka jawaan beesee barkadaan waana liinqaadanasheene. 20 jarkaan geeka inta roogo walbaradi shalay qoryahaytay geeka qalangaa roog aan dhammaystiro la fadaa isimu han walqoro la fadaa isimu han dadka i dalka walaayi dambeeyi badbaadiyi la fadaa isimu. Marka lan hoogshay inkasaana iyo dadnimadiis inkasaanan dhibshaawalate geeka maalin farxadeedu maalin inis hambalyeeyayaan dadka ka abtirsadaaun aaraaree waylanaa hambalyo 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 dal ii dibid meelba isan ka suguntiin halgankii intii dhimid ilaahay ignaxariis sawirada reedkay kumuuqdo oo hoggaamiyaashii ah oo geekaniin la roogno horbadanna haka sabari iyo oo jeebsho isticmaalo koraan mise keediyo leeyin aamo koraan keedsho intii inka hibeeyan umuduun yoona baaha ka bari galaay waylanaa ilaahay jannatulfirdowsi siinku waraabi inta noolna waylanaa halgankii welima dhammaana sii wada dadka yaryar oo hortay ku muuqdoon waylanaa hamiin ige infakare dalkun i dadkun horumarsha iyo badbaadadiis way haa dareere axsaab siyaasadeed xisbiya la furee xisbiyada la furaa way la faday xisbi aaraare matalaaw inay iska saadaw inii la helo la fadee innagana axsaab siyaasadeed wali hadda ku bilaawday xisbi oo axsaab siyaasadeeda liinguurahay dalka inguurahay dadkii dalku aawshohaan dhimidi adeershohaan dhimidi abtishohaan dhimidi yoona inay indhimadaan diyaarange way la fadeeyay xisbi yoo kamidaysiyiin wadaniyiin ee inii la helo dalka iyo dadka badbaadiyaaw eedaa mahadsantiin inta abaabulka lahayti oo saraakiisha hayti oo barnaamijkun wadiina waylanaa madaaliyaalkii indaalanaetiin sii wada siin garab teegagna xuska maa xisbi shayna halku dhabeeyoy eedayadaa mahadsantiin shirkaagna eedayadaa mahadsantiin eedayadaa mahadsantiin.
Ururka Araare waliba uusa hanagay sharaftii iyo karaamadii ummadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, saasoo kale waliba uusa rajiyada diila faylageliyey quluubta shacabka reewineed. Geekan waliba ay ahaytay maalin iyo xasuusadaayeen halyeeyadii iyo hogaamiyaalkii hanhalgami xorriyadda geekiyo kanaalooda hayan. Cabdinaasir Xikam, Baydhabo.